Taliska guud ee qeybta booliiska ee gobolka Mudug ayaa sheegay inay wadaan baaritaan la xiriira qaraxii lagu dilay taliyo ka tirsan gobolkaasi Mudug. Cabdulaahi Yare ayaa warbixintan Gaalkacyo nooga soo diray.
Cali Ibraahim Cali oo loo yaqaano Cali Magafe waxa uu ahaa taliyaha bar ciidan oo ku taalay suuqa magaalada Gaalkacyo. Qarax loogu xiray gaarigiisa ayuu ku geeriyooday xilli hore oo saaka ahayd. Haddaba taliyaha qaybta booliiska ee magaalada Gaalkacyo Aadan Nuurqaal ayaa sheegay in ciidamadu ay wadaan baaritaan la xiriira qaraxa uu ku dhintay Cali. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Qaraxii dhacay, qarax baa marka dhacay, nin sargaal oo gurigiisa ka soo kacay oo gaari jeesara watay ayaa la qarxiyey markuu marayo Hotel Galaxy hortiisa, meel waxyar u jidha, aduu 30 mitir u jidha baa qarax gaarigiisii isagoo keligii saaran lagu qarxiyey. Ninkaasina waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan leenahay naxariistii janna Allaha siiyo, eheladiisii iyo ciidanka booliska iyo ummadda Soomaaliyeedna sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Nimankaa sharwadayaalka ah waddanka waa ay ku jiraan sidaan xogta ku hayno, iyagoo isticmaalaya sida xogta aan ku helnay qaraxyo iyo madax duubasho iyo miinooyin dhulka la dhigo intaba ayaan riboodka sirdoonka ku helaynaa. Haddana baaris baan ku jirnaa. Waxaana jecel lahay meeshii ninkaa qaraxa loogu soo xiray, haddeer ma caddayn karno annagu in guriga sida looga soo xiray iyo in looga soo xiray xafiisku ka shaqaynayay, labadaas ma caddayn karno, laakiin baaris baan ku jirnaa. Insha Allahu haddii Ilaahay idmo waxaan laga rajaynaynaa inaan helno ciddii waxaas geysatay. Amniga gobolka iyo degmadu aad buu u fiican yahay, wax dhiboo hadda culays badan oo ka jira ma jiro. Haddii Soomaalidu waa iska xan iyo balaayo iyo formation iyo waxaasay kordhaa, laakiin haddeer wax taagan oo dhibah oo ka jidha gobolka ma jidho iyo degmadaba.
Cali Ibraahim Cali oo loo yaqaan Cali Magafe, Allah u naxariistee, xilliga gaarigiisu qarxaya waxa uu maraya meel u dhow halka laga dhisay madaxtooyada cusub ee Puntland ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo. Waa halkii hore ee laga geli jiray xeelad Daraawiish. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.